Heshiis ayaa laga gaaray xiisad ka dhalatay kadib markii shalay ilaa iyo xalay Doolow loo diidanaa inay galaan wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo Cabdulaahi Fartaag, kuwaas oo shalay Beled Xaawo ka soo galay dhinaca Mandheera. Cabdirashiid Janan iyo Cabdulaahi Fartaag ayaa xalay gaaray degmada Doolow oo ilaa shalay galab loo diidanaa, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ka hor inta aysan xalay Doolow gelin lagu xayiray bannaanka magaalada. Shalay galab ilaa iyo fiidkii xalay waxaa Doolow ka taagnayd xiisad ka dhalatay is-hor istaag lagu sameeyey mas-uuliyiintaas oo doonaya inay gudaha u galaan magaalada. Maamulka gobolka Gedo ayaa is-hor istaagka ku sameeyey mas-uuliyiintan oo ka yimid dhinaca Mandheera, kuwaas oo doonaya inay galaan Doolow. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo oo lagu magacaabo Diini ayaa la sheegay in ugu dambeyntii uu ku guuleystay in mas-uuliyiinta kale ee gobolkaasi uu ku qanciyo in Doolow uu tago wafdiga Janan. Sawirro lagu baahiyey warbaahinta ayaa waxaa ka soo muuqday abaanduulaha guutada 10aad oo safarka ku heliya Janan iyo Fartaag. Waxaa jira siyaasiyiin iyo saraakiil ka soo horjeestay is-hor istaagga lagu sameeyey wafdigan, taas oo xiisad ka abuurtay degmooyinka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow. Fartaag iyo Janan ayaa sababta ay u tageen Beled Xaawo waxay ku sheegeen in la abaabulo shacabka deegaanka si layskaga qaado dagaalka Al-Shabaab. Welina ma jirto faahfaahin kale oo ay ka bixiyeen ujeedkooda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.